Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah duqaymo xoogan oo ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya guul ay ka sheegatay. Howlgal culus oo ka dhana Al-Shabaab oo maanta ka dhacay Masaajid Cali Guduud, xilli gobolka uu dagaal uu kusii fidayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la dilay horjoogihii Al-Shabaab ee dilalka iyo weerarada Muqdisho iyo Shabeellooyinka. Faahfaahin kala duwan oo kasoo baxaya duqeyn cirka ah oo lagu beegsaday Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Iyo Soomaalida ku sugan Iiraan oo ka walaacsan xiisadda sii kordhaysa ee Iiraan iyo Israel.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo ay fuliyeen diyaarado dagaal, kuwaasi oo ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan ayaa yimid kadib markii dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay isla deegaanka Ceel Dheere, waa deegaanka Ceel Dheere. Warar hordhac ah ayaa tilmaamaya in dagaalkaasi uu sababay khasaare kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanayay ee deegaanka, taasi oo keentay in duqaymo cirka ah lagu taageero howlgalkan ka dhacay Ceel Dheere. Waxaa jirta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay duqaymaha iyo dagaalka, inkastoo ilaa iyo hadda aysan dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah uga hadlin tirada waxyeelada inta ay gaarsiisan tahay. Maalmihii lasoo dhaafana ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waday howlgallo kala duwan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, howlgal culus ayaa waxuu ka dhacay oo ka dhan ahaa Al-Shabaab Masaajid Cali Guduud. Wararka ka imaanaya Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in howlgal culus lagu beegsaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Masaajid Cali Guduud, kadib markii ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay weerareen deegaanka, waa degmada Masaajid Cali Guduud. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan oo ay soo xiganayso warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ciidamadu ay horumar ballaaran ka sameeyeen aagga degmada Masaajid Cali Guduud, iyaga oo cagta mariyey, sida hadalka loo dhigay, ee fariisimo ay kooxdu gabaad ka dhiganayeen. Ilaa hadda lama soo warinin khasaaraha jira. Sidoo kale waxa ay intaasi ay ku dareen in lasii baacsanayo waxa ay ku sifeeyeen cadowga ilaa ee laga suulinaya, bay yidhahdeen, sida hadalka ay u dhigeen, meelaha ay weli ay kaga sugan yihiin kagana dhuumaleysanayaan gobolka. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ay kooxda ku weerarto. Dhinaca kalena, maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waday dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka kala socda deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyada oo la doonayo in laga saaro kooxda dhulka ay kaga sugan tahay gobolka, waa gobolada bartamaha Soomaaliya. Waa tahay, duqeymo kale ayaa inoo soo socda iyo warar kale oo ku aadan arrimaha Al-Shabaab. Ee markaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la dilay horjoogihii Al-Shabaab ee dilalka iyo weerarada ee Muqdisho iyo Shabeellooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in uu geeriyooday horjoogaha ugu sarreeya shirqoolada Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolada Banaadir iyo labada Shabeelle, kadib dhaawac daran oo ka soo gaaray, sida la sheegay, dagaal uu la galay ciidamada dowladda. Warka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Cabaas Maxamed Hool uu u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray dagaalo uu la galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan labada Shabeelle. Hool oo lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa, sida lagu carabaabay bayaanka dowladda federaalka Soomaaliya, dilal iyo weeraro ka dhacay gobolada Banaadir iyo Shabeellooyinka, ayaa la tilmaamay in kooxda uu kaga biiray magaalada Muqdisho 18 sano ka hor. Dhiigyacabka ayaa khawaariijta uga biiray sanadkii 2007-dii magaalada Muqdisho, waxaana uu si toos ah ugu lug lahaa weeraro arxandarro ah oo lagu beegsaday dad shacab ah oo ku nool caasimadda, ayaa lagu yidhi warka dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu bidhaamiyey in Cabaas uu ka mid ahaa horjoogayaasha ugu firfircoonaa ee kooxda, waxaana dowladdu ay sheegtay inuu si gaar ah u bartilmaameed ugu ahaa ee ciidamada ammaanka, iyada oo sirdoonka Soomaaliya.
Uu hayay xog dhammaystiran oo ku saabsan dhaqdhaqaaqiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadaysay ciidamada sida ay uga qayb qaateen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ay mar kale ay ku celisay go'aankeeda ku aadan in dalka laga xoreynayo, sida hadalka loo dhigay, kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, markaan faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn dhanka cirka ah oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa sheegay in iyaga oo si buuxda u kaashanaya dowladda Federaalka Soomaaliya ay 16-kii bishan Juun oo shalay ku beegan fuliyeen duqeyn cirka ah oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab, taasi oo ka dhacday nawaaxiga deegaanka Bulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeyntan ayaa qayb ka ahayd, sida la sheegay, howlgallo iskaashi ah oo Maraykanka iyo Soomaaliya ku doonayaan in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab ay u leedahay qorshaynta iyo fulinta weeraro halis gelinaya shacabka Soomaaliyeed, danaha Maraykanka iyo nabadda gobolka, sida hadalka loo dhigay. AFRICOM ayaa carabaabday ee in duqayntu ay ahayd mid si taxadar leh loo qorsheeyey, islamarkaasina aysan jirinin wax khasaare soo gaaray dadka rayidka ah. Waxaan sii wadaynaa iskaashiga aan la leenahay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida si aan uga hortagno khatarta Al-Shabaab, lagana ilaaliyo weeraro mustaqbalka ka dhana Maraykanka iyo saaxiibadiisa gobolka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay AFRICOM. Duqayntan ayaa ku soo aadaysa iyada oo bilihii lasoo dhaafay ay xoogeysteen duqaymaha ka dhanka ah kooxaha loogu yeero argagixisada ee gobolka. Ugu dambayntiina, Soomaalida ku sugan dalka Iiraan ayaa waxay ka walaacsan yihiin xiisadda sii kordhaysa ee Iiraan iyo Israel u dhexaysa. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan ayaa muujiyey walaac xoogan oo ku aadan colaadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Iiraan iyo Israel, taasi oo saameyn ku yeelatay nolol maalmeedkooda iyo amniga guud ee ay dareemayaan. Axmed Maxamuud Cabdi oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo muddo ku noola Iiraan ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta BBC da waxa uu ku sheegay in weerarada isdaba joogga ah ee Israel ay ku beegsanayso Iiraan ay sababeen dareen cabsi iyo isbeddel ku yimid dhaqdhaqaaqyada bulshada. Dadku waa dad dagaala yaqaana, waa ay iska joogaan, laakiin isbeddel waa laga dareemayaa meelaha qaarkood, ayaa uu yidhi Axmed isaga oo waraysigiisa sii watay. Waxaana uu sheegay in duqaymaha Israel ay si gaar ah u beegsanayaan goobo shacab, isbitaallo, xarumo dowladeed, taasi oo uu sheegay inay keentay isu socodka dadweynaha oo yaraada, islamarkaasina dadka ku nool gudaha waddanka ay muujinayaan taxadar badan. Sida uu sheegay Axmed, tirada guud ee dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Iiraan ayaa lagu qiyaasaa 6 ilaa 7 qof, kuwaasi oo u badan arday iyo ganacsato. Waxaana uu xusay in mid ka mid ah ardayda Soomaalida uu si fudud ugu dhaawacmay ee firir ka soo gaaray qarax ka dhacay meel u dhow jaamacadda Tehraan. Waxaa kale oo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee Iiraan ku sugan ay maantay doonayaan in ay dalkaasi iskaga baxaan. Dadka Soomaalida ah ee Iiraan ku sugan ayaa maanta yeelanaya kulan gaar ah oo ay kaga tashanayaan inay waddanka sii joogaan amaba ay ka qaxaan, maadaama laga cabsi qabo in dagaalku uu sii fido kuna sii fido gobolka, taasi oo khatar gelin karta dadka ajaanibiga ah ee ku sugan Iiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Iiraan, balse wararku waxa ay muujinayaan baahida degdega ah ee loo qabo in la helo taageero iyo qorshe badbaado haddii xiisadu ay kasii darto. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Nabadgelyo.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.